Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarey meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo goorahan oo kale aad ka daawataan barta aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada idinkugu soo gudbi doonana, ikhyaari, waxaa ka mid noqonaya: Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu war ka soo saaray doorashooyinka weli murankeedu ay taagan yihiin. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya waxa ay kulamo gaargaar ah la leeyihiin xubno metelaya maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Haddaba maxaa ay tahay arrinkaasi? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble Baydhabo waxa uu ka wadaa kulamadii ugu dambeeyey, waxa uuna difaac ugu jiraa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayna ku butaacin ama markaasi waanwaan ayna la furin xubnaha mucaaradka ah. Itoobiya haddii aynu eegna, ra-isul wasaaraha dalkaasi waxa uu muddo kooban u qabtay xooga TPLF inay dowladda isku soo dhiibaan, islamarkaana ay qaataan awaamiirta la farayo. Soo dhawaado, qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay tilmaamay 23-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2020. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa laga dareemayaa saasaanta iyo culayska miisaanka siyaasadeed ee ay leeyihiin xubnaha musharaxiinta, kuwa oo isugu jira madaxweyneyaal hore, xubno xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Xubnahan ayaa waxay samaysteen kudlad mucaarad ah oo ay kaga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku eedeynaya inay baalmartay sharcigii dalka u yeelay, islamarkaana ay burburisay. Arrintan ayay xubnaha mucaaradka ay ku sheegayaan inayna aqbali doonin. Sababta ugu weyn ay u diidayaan ayaa waxa ay tahay inay ka baqanayaan in guddiga lasoo magacaabay ee doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay yihiin kuwa u jajaban Villa Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda Soomaaliya. Arrintan waxa ay walaac aada u xoogan ku beertay musharaxiinta daneynaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Cabashooyin dhowr oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana wax laga qaban, waxaana u muuqda keliya guddiga doorashooyinka ay soo saareen. Qodob dastuuri ah oo waxaa jira diidaya in shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamaduba aysan ku milmi karin siyaasadda. Qodobkaasi ayaa la baalmaray sida ay qabaan siyaasiyiin badan. Falanqeeye arrimaha siyaasadda oo lagu magacaabo Mukhtaar ayaa sheegaya in uu wax laga xumaada ay tahay in sharcigii dalka si bareera ugu tumanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo aan dheg jalaq u siinaynin fariimaha cabashooyinka ah ee kasoo yeeraya beesha caalamka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirkan qabanqaabada ugu weyn iskale ayaa waxaa yoolkooda uu yahay in wax laga bedelo guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka, kuwaas oo intooda badan ee lagu sheegay inay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale shaqaalo dowladeeda. Arrintan ayaa walaac aada u xoogan muujisay, waxaana dhowr jeer oo hore beesha caalamku ay sheegtay war ay soo saartay in aan la aqbali karaynin in doorashada qalqal la geliyo. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu qalqal gelin doorashada dalka, islamarkaana uu tanasulo, uu ka saaro ciidamada halkaa uu ku daabulay ama uu ka dhigay guddiga doorashooyinka. Arrintan ayay dad badan aaminsan yihiin inuu geedfadhi u yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo lagu tilmaamo inuu yahay milkiilaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirarkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ka dhacay ayay isku raaceen xubnahan musharaxiinta ah in aysan ka qaybgelin doorashada ilaa iyo wax kabedel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasaare Rooble ayaa waxay u muuqdaan kuwa ku adkeysanaya guddigii dhowaan ay magacaabeen, iyagoo u arka kuwa fulin karaya danahooda gaarka ah. Guddigan ayaa waxaa laga dhex dheehan karaa xubno si aad ah ugu dhowdhow Villa Soomaaliya iyo kuwa taageeryaal u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana sababta ugu weyn ee aan la isku aamini karaynin guddigan oo laga filan karaynin dhexdhexaad. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka ayaa intooda badan waxaa ku jira saraakiil ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waana sababta ugu weyn ee xubnaha musharaxiinta walaaca ku beeraysa. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay in marnaba aysan ka qaybgeli doonin doorasho jajuub ah oo awood la isku adeegsanayo.
Taas uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsan yahay. Weli barnaamijka Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan, khiyaaray. Haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shalay waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Kulan aada u dheer oo ay la qaateen xubnaha sarsare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen intooda badan la isku afgartay. Socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayay dad badan ku tilmaameen inuu yahay olole doorasho oo uu sii gogol xaaraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo dad badan ay aaminsan yihiin in uu halkaas safiir kaga yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa la gaarsiiyey fariin looga sida madaxweynaha. Arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay sidii magaalada Baydhabo loogu qaban lahaa doorasho aqalka hoose ay ogol yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, islamarkaana Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixaysa iyada oo geysanaysa qofkii ay doonto. Arrintan ayaa waxa ay walaac aada u xoogan kusii beeraysaa xubnaha musharaxiinta xilka madaxweyne Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan, kuwa oo durbo bilaabay walaacooda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan aada u dheer la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay isku afgarteen dhowr ajando ay ugu horeyso in la xaqiijiyo amniga goobta ay ka dhaceyso doorashada aqalka hoose ee deegaanada Koonfur Galbeed sida Baraawe iyo Baydhabo, iyo in gacan xoogan lagu siiyo xukuumadda siday usoo saar lahayd xildhibaano iyadoo ay wadato. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tegistiisi Baydhabo juhdi aada u xoogan ay ku bixisa Villa Soomaaliya ayaa arrinkaasi aqbalay, waxaana uu sheegay in madaxtooyadu wax allaala wixii ay soo go-aamiso uu aqbalayo isaga oo aan geed ku gamban. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Rooble oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa socdaalka ku wehelinayay, waxaana ay intooda badan yihiin kuwa danaynaya xilalka xildhibaannimo oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u rabto, waana qorshayaasha koowaad ee Villa Soomaaliya ay danaynayso. Arrintan uu bilaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay dad badan ku tilmaameen inay tahay qar iska tuur aan la aqbali karaynin. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa waxay caan ku tahay inaynan dhegjalaq u siinin waxyaabaha ay tabanayaan xubnaha mucaaradka madadka aragti duwan, waxaana taas daliil u ah guddiyadii ay magacaawday oo ilaa iyo hadda ay ka qaylinayaan musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo wax ka bedel aan lagu sameynin, iyada oo sidoo kale beesha caalamku ay dhowr jeer oo hore soo saartay qoraallo kala duwan oo ay kaga hadlayaan in guddiga wax laga bedelo, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli ku adkeysanaysa go-aankeeda ah. Guddigan ayaa lagu tilmaamaa ama lagu tiriyaa inay yihiin kuwa si aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii guddiga doorashooyinka aan wax laga bedelin, musharaxiintu waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgelinin doorashada. Hase yeeshee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar waliba waxaa ka go-an in ay qabato doorasho qaabkii ay doontaha ku dhacdee. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadanaya musharaxiinta danaynaysa xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Musharaxiinta kale ah Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kulan gaar ah xalay la qaatay, waxa ayna kala hadleen inuu isbeddel ku sameeyo guddigii doorashooyinka ee dhowaan uu soo magacaabay. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib kulamadii ugu dambeysay ee musharaxiinta dhex maray. Musharaxiinta ayaa waxay isku qaybiyeen in mid waliba loo xil saaro maamul gaar ah si uu kaga soo qanciyo tabashooyinka ay qabaan si wax kabedel loogu sameeyo guddiyada doorashooyinka ee lasoo saaray. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sida aan xogaha ku helnay waxa uu aqbalay inuu wax kabedel ku sameeyo guddiga doorashooyinka, inkastoo warkaasi uu noqon karo mid aan la ayidin oo aan la isku raacin, maadaama Qoorqoor lagu tiriyo in Villa Soomaaliya uu si aada kaga shidaal qaadanayo. Sidoo kale musharaxiin uu horboodayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabduqaadir Cosoble ayaa waxaa loo diray in ay ka ergageeyaan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan ay u tagaan Cali Guudlaawe Xuseen. Arrintan ayaa si weyn waxaa u danaynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo doonaya in Cali Guudlaawe uu ku qanciyo inuu wax kabedel ku sameeyo guddiyadii lasoo magacaabay ee ka yimid maamulka Hirshabelle, kuwaas oo lagu tirinaya inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya.
Arrintan Villa Soomaaliya waxay u aragtaa culays siyaasadeed aada u xoogan, waxa ayna hadda sameyneysaa galaangal aada u xoogan oo ay ku xoojinayso inay kusii qanciso ama kusii xajiso maamul goboleedyada gacanteeda ku jira sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo musharaxiintu ay bilaabeen in ay olole ka dhex sameeyaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qudhiisu wata siyaasad kale ayaa waxa uu danaynayaa in si aada loo qanciyo xubnaha ka imaanaya Galmudug iyo Hirshabeelle u arkay inuu garabka heli karayo, maadaama qorshihiisu uu yahay in shakhsi ku beel ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dhigo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, si Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ugu tartamo jagada madaxweyne ee Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si aada waxaa lagu yaqaanaa in uu yahay shakhsi gedgediye siyaasadda, qabiirna ku ah in uu kala gooyo arrimaha la isku mari la'yahay ama la isku mari waayo. Ikhyaari, barnaamijkii Maxaa Cusub oo aad ka daawanayseen bartayna Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtayna, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mahadsanid, nabadeeno.